Ayna inoogu dheexi doonaan doorashooyinkii aynu sugaynay, haddii Ilaahay idhaaho, 13-ka Noofembar 2024-ka. Waxaanu iyagana ka wada hadalnay oo kale isfahankii Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya aynu jaar ka nahay, inkastoo weli faahfaahintiisii ay naga dhiman tahay.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xeerkii golaha guurtida Somaliland ay dhowaan ansixiyeen iyo sidoo kale is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Caynaba oo u hadlay xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay la qaateen u qaabilsanaha Somaliland iyo Soomaaliya ee barwaaqa sooranka dalka Ingiriiska. Xildhibaan Axmed Caynaba oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxaanu ku sugannahay xafiiska Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Ugu horeyn, halkan waxaanu hambalyo u marinaynaa xisbi ahaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland dhammaystirkii tognaa iyo wax kabeddelkii iyo kaabista ay u sameeyeen xeerarka doorashooyinka isku sidkan ee ay sida aqlabiyadda ku ansixiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaanu iyagana si lamida u taageersannahay qaraarka ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland sida cad ee aan madowgu ku dheehnayn ay iyaguna sida aqlabiyadda ay ku diideen faragelinta Soomaaliya. Haddaan intaa kaga gudbo labada golo hambalyadooda, maanta waxaanu la kulannay xisbi ahaan madaxa xafiiska barwaaqa sooranka ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo wakiilka UK u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka, tabariga Africa iyo Badda Cas. Haddii halkaa faahfaahinaan raaciyo arrimahaanu ka hadalnay ee aanu labada gruub kala hadalnay ee wada socday, waxaa ugu horreeyey arrimaha doorashooyinka ee isku sidkan oo aanu faahfaahin togan ka siinay sidaa labada goloba markii hore ay u soo gudbiyeen, annaguna inaanu ugu qanacsannahay, ayna sidaa ku fuli doonaan insha Allahu tacaala, ayna inoogu dheexi doonaan doorashooyinkii aynu sugaynay, haddii Ilaahay idhaaho, 13-ka Noofembar 2024-ka. Waxaanu iyagana ka wada hadalnay oo kale oo aanu u iftiiminay isfahankii Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya aynu jaar ka nahay, kaasoo si mugle xisbi ahaan aanu horena ugu taageernay, sidii guddoomiyaha iyaguba u sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadna aanu sidii taageero buuxda ugu raacsannahay, inkastoo weli faahfaahintiisii ay naga dhiman tahay. Waxaanu iyadana isla soo qaadnay oo aanu ka wada hadalnay dhibaatooyinka ka soo kordhay Badda Cas ama marinka Baabalmandeb iyo inta imanka dadku ugu yeedhaan Gulf of Aden oo hore loo odhan jiray Gulf of Berbera, taasoo ay ku soo korodhay dhibaatada Xuutiyiinta Yeman iyo weliba budhcadbadeedka oo iyaguna aada iminka u soo kordhay, taasoo mandaqada caalam ahaanba dhibaato ku haysa, innagana si gaara inoo saameynaysa. Waxaan kusoo gunaanadayaa qodobada aan soo xusay oo dhammi waxay noogu soo dhammaadeen jawi wanaagsan iyo isfahan. Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonimo.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.